طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببلغة وبيان. أسلك طريق الحق خلف محمد، واقتد حبيب الله في عثمان. تاج الوقار حرزته وملكته، وكتبته بالدر والمرجان. قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان. اصعد وحلق في السماء مراتلا، فلقد حظيت شفاعة القرآن.
وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Meeshaana xafladda loo qabtay waa qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamka Ilaahay in lagu weyneeyo khatinkiisa, ardada dhammaysana iyo dadka dhan oo macalimiinta iyo giddi annaka dhanna aan isxusiisano qur-aanka fadaa'ishiisa, fadiilada qur-aanka uu leeyahay. Waxyaalaha qur-aanka Ilaahay uu ku ammaanay waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allaahi wa aqaama asalaata وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Aayaddaas waa aayadda waxay culummadu yidhaahaan uu ku ammaanay Ilaahay dadka quraa'da oo wanaagsan oo qur-aanka bartay kuna camal falay, aadaabta qur-aankana ilaaliyey. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhrinahaya, kitaabka Ilaahay wixii ku sugnaana ku camal falahaya oo salaaddii oogahaya, waxa Ilaahay siiyana bixinahaya, sir qarsoodi iyo wacalaaniya daahir u bixinahaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Kuwaas waxay Ilaahay ka rajaynayaan tijaaro aan halaagsamayn oo aan marnaba la waayeyn wey, oo aan khasaarayn bay Ilaahay ka rajaynayaan. Rasuulkuna wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, xadiis laga wariyey Sayd Cumar oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariina. Ilaahay qur'aankan oo kitaabkaa wuxuu ku koryeelahayaa aqwaam, qoomyaal, dad buu Ilaahay ku koryeelahayaa, dadna Ilaahay waa ku dejinahayaa oo hoos buu qur-aanka ugu dhigahayaa. Dadka Ilaahay uu ku koryeelahayaa waa kuwa ma waa dadkii bartay kuna camal falay weeye, aadaabtiisana ilaaliyey, ridaha Ilaahayna gaadhay. Dadka Ilaahay uu ku dejinahayaa oo ku duloobahayaana waa qofkii beeniyey oo ka jeestay weeye, oo qur-aanka Ilaahay ka jeestay, oo qur-aanka Ilaahay aan imaam ka dhigane khilaafay. Waa qofkaas dadka Ilaahay uu ku duleynhaya, dulliga ku dhacahaya. Qur-aanka iyo dadka ahlu qur'aanka oo xambaarsanba Ilaahay fadaa'isha uu ama nebigu ama qur-aanka Ilaahay ku ammaanay ama nebigu ku ammaanay wax la koobi kara maaha. Waxaa ka mid a nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadaa'isha qur'aanka lagu helahayo waxaa ka mid a qur-aanku waa u shafeecahayaa qofka saaxiibkiisa oo barta oo ku camal fala. Shafaacadaas weynna waa lagu helayaa oo gaarka ah oo aan shafaacadii ahayn ummadda dhan ka dhexaysay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka dhan ay ummadda dhan nebiga kala gaaraysay shafaacadii weyneyd ah. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: iqra'u lqur'aana, war qur'aanka akhriya buu yidhi. Qur-aanka akhriya, tilaawadiisa kuna camal fala. Akhrin kaliya lama rabee, tilaawadii iyo camalkiiba in la kulmiyaa la rabaa. Fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanku waa imaanahayaa maanta yowma alqiyaame isagoo saxaabadiisii u shafeecahaya, dadkii asxaabtiisa ahaa oo bartay oo ku camal falay.
Xadiid kale nebigu wuxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo nebigu uu ku ammaanaya dadka xamalatul qur'aanka oo wanaagsan oo qur'aanka Ilaahay sidii xaqaha u bartay kuna camal falay. Khayrukum, nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinkugu khayr badan adinka muslimiinta ah midka qur'aanka barta, qofka qur'aanka barta dadkana bara, kaasaa idinkugu khayr badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha marka qur'aanka qofka xaamil qur'aanka uu helaya waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam suu noo sheegay labadiisii waalid oo asaga hooyadiisii aabbihiis dhashay inuu fadligiisa sababtiisa Ilaahay uu ku karaamaynayo taaj ka iftiin badan qoraxda nuurkeeda, ka iftiin badan, duub taaj oo wax madaxa lagu duubto oo qaali ah oo dadkii hore oo madaxdii hore ay madaxa ku xiran jireen. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qara'a alqur'aana, qur'aanka qofkii akhriya, wa camila bimaa fiihi, waxa ku suganna ku camal fala, albasa allaahu waalidayhi yowma alqiyaamati taajan daw'uhu axsanu min dawi shamsi. Ilaahay wuxuu u marinhayaa taaj ka iftiin badan oo ka macnaha ka xagga wanaag badan, xagga iftiinka uga wanaag badan qoraxda iftiinkeeda. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, maxaa marka u malinaysaa kii ku camal falay labadiisi waalid? Haddii saa lagu amaal marinahayo labadiisi waalidoo wanaagsanayd oo qur'aanka soo bartay oo soo korisay oo u soo dadaashay, haddii saa Ilaahay ku amaalmariyey ayakii, maxaa isagii moodaa kii ku camal falay? Maxaa moodaa? Waxyaalaha qur'aanka masana fadaaishiisa waxaa ka mid ah Ilaahay uu ku fadilay dadka ahlu qur'aanka ah oo qur'aanka sababtiisa Ilaahay uu ku siiyey. Qofka qur'aanka ahlu qur'aanka yaqaanaa waa muqadam. Qofkii qur'aanka ama aan aqoon ama ka aqoon yar waa laga hormarinhayaa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maalintii Uxud dadkii saxaabada ahaa oo shahiidoobay qaswatul Uxud ku dhintay, oo dad badan bay ahaayeen, ilaa tadomeeyaha meesha ku shahiiday oo muslimiina. Markaasaa mid kaliya in god loo qadaa waa cuslaatay, markaasaa laba laba loo xabaalhayay, laba labaa loo xabaalhayay. Markaasna waa bannaan tahay markii daruura timaado meydku tirada ka bato dadka in meydka laba laba loo xabaalo waa wax bannaan. Nebigu markuu iilka gelinhayo wuxuu odhanahayay, kee labadaa nin qur'aanka xaggooda ku aqoon badan? Kii la yidhaha qur'aanku ku aqoon badan yahay baa nebigu hormarinaya salawaatullaahi wasalaamu calayh. Fadiiladaas iyo darajadaas nebigu wuxuu u xurmaynahaya ninka xaamil qur'aanka ah. Waxaa kaloo ka mid ah qofka ahlu qur'aanka ahi jannada markuu geliyo oo Ilaahay jannada geliyo mu'min oo mu'minka ah, Ilaahay darajadiisa waa dallacahaya. Darajadiisa Ilaahay aad buu u dallacahayaa, darajo sare oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka xaamilu qur'aanka ah markuu jannada galo waxaa loo leeyahay, iqra', qur'aanka akhri, warqa, kor, waratil, qur'aanka xasili, kamaa kunta turatilu fi dunya, saa adduunyada markaa akhrinaysa u xasilin jirtay u xasilay qur'aanka akhri. Mansiladaada darajadaada midda u dambaysaa waa aayad u dambayso qur'aanka akhriso. Aayad qur'aanka, aayadda qur'aanka aad akhrinayso aayadda u dambaysa, aayaddaas meesha aad markaas aad joogto wey mansiladaada meesha u dambaysa. Marka qur'aanka fadaa'ishiisa iyo dadka ahlu qur'aanka ah wax la koobi kara maaha. Marka waxa weeye walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa in akhlaaqda diinta awalan ragga waaweyn oo ama xerta ama macallimiinta ama mashaayikhda inay ku sifoobaan, kabacdina ardada la baro akhlaaqda la baro diintu sheegtay. Waa u jeedaan akhlaaqdii diintu waa luntay, aad bay u luntay. Dhallinyaradii hadday gabdha yihiin, hadday wiilal yihiin, wax ama fisqi ah ama tashbiih kufaar oo gaalaa waxaan ahayn ku arki maysid. Khatar baa lagu jiraa. Madaxii wiilashii madaxii bay bool ka dhigahayaan. Waa calaamad hadda soo fool xuna soo baxday. Hadda dhallinyaradii kuwii yaranaana waa baranhayaan, fiiri, weliba waa dadkii qur'aanka la baray oo dugsiyada ka soo baxay iyo kuwii carrada wareegahaya waa isku mid. Kuwa waxaa la rabay waddanka qur'aanka dhiganhaya inay akhlaaq iyo adaab leeyihiin oo culmanimada diintu ka muuqato. Kuwa markay arkaan kuwaasay madax buulka uga dhigan, ayakuna madax buul uga dhigahaya. Islaamihii ayakuna ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, balaaya qaaday, diyaanaysaa isku marinhayaan iyo wax daran oo xaaraana. Jirkoodii Ilaahay qurxuunaa oo Ilaahay siiye waa ku cayaareen. Waa kabiiro qofka Ilaahay uumisiisa inuu bedelo oo jirkiisa wax bedelahaya oo dhibaataynahaya ama naftiisa ama diinkiisa Waa wax xun weeye. Banooni asna aad iyo aad buu dadkii u kharibay oo fasahaadiyey dhalintii yarayd, waxbarasho iyo cibaado iyo xataa shaqo ay naftooda u shaqaystaan gedi waxa weeye waa aadi mahayaan, halkaas banoonigaas ku cararayaan, oo asaguna wax gaala keentay ah ummadda la raba in looga jeediyo mustaqbalkeeda iyo maslaxadeeda diinta looga jeediyo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa xukumi lahaa macallimiinta iyo dadka dhan oo ahludiinka, hadday dad fiican noqon lahaayeen oo diinta camalfalkeeda ku dadaala oo midaysan, waxaana ma yimaadeen dhibaatadaas, waa laga mataqaanaa badbaadi lahaa. Ilaahayna hadda hanaga badbaadiyo.
صلوات الله على المضر من له نور يعلو القمر. زجل حجبين بالنور سنا محمود المزايا حوي الفخر. بهي بهج سرج نهج أهلا بالشفع وبالوتر. تقي زكي كوالسنا وله بدن ثنى عطري. ثمن الجنة لمن رافقه وعليه صلى نور البصر. جند لتنال من الوبر وشفاعته يوم الحشر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. الآية. Walaalayaal, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Madarasadan iskugu kaana keenay oo Qur-aanka Kariimka lagu barto. Waxaan isugu nimid xaflad ku saabsan qalinjibin ama khatim Qur'aan, arday Qur-aanka soo dhigatay oo yar yar ah oo Qur-aankii dhammaystirtay fadliga Ilaahay, alxamdu lilaah. Xaflad khatimkoodaas, Qur-aanka dhammayntiisaas lagu khatimayaan isugu nimid. Waa xafladihii khayrka lahaa oo in laga qayb galaa ay fiicneed weeye. Maxaa yeelay xaflad kasta waxay ku sharafowdaa waxa ay ku saabsan tahay. Xafladda marka Qur-aanka Kariimka lagu khatimahayo, lagu weyneynayo Qur-aanka, makhluuqa kale Qur-aanka fadligiisii intuu la egyahay oo kale ayay ayadna leedahay. Xafladda ama mowduuca munaasabada, kelimaadkii munaasabka ku ahaa, sheekhii iga horreeyey, Sheekh Maxamed Xasan, ayaa ka hadlay si wajiiz ah oo wanaagsan buu uga hadlay. Xasa man xasa, qofkii joogay ayaa og inuu ka hadlay. Wax kale maaha, Ilaahay Qur-aankiisii waa Qur-aankii nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa Qur-aankii lagu soo dejiyey Nabigeeni subanaa waa khayru lkalaam. Qur-aanka Ilaahay fadaa'ishiisii waxa la soo koobi kara maa. Wuxuu uri nabiga calayhi salaatu wasalaam: fadlu lqur'aani calaa saa'iri alkalaam ka fadli illaahi calaa saa'iri khalqih. Qur-aanka fadligiisii oo hadalka kale ka soo haray uu ka fadli badan yahay waa Ilaahay fadliga uu khalqigiis ka fadli badan yahay oo kale weeye. Ilaahay iyo khalqigiisii fadliga u dhexeeya qadarkiis intuu la egyahay haddii la yidhaahdo tilmaan adugu ka sheekee, waad dareemaysaa in farqi la qiyaasi kara uusan ahayn. Maca daalika kalaamka Ilaahay oo qur-aankiisa iyo hadallada kaloo lagu hadlana saas oo kale ay kala joogaan. Ilaahay khalqigiisa intay isku jiraan oo kale isku jiraan. Wax wakhti lagu bixiyo oo cumriga lagu dhammeeyo oo qof mu'min ah oo wakhtigiis ku bixiyo wax ugu fiican way qur-aanka kariimka ah, ama uu dadku u faa'iideeyo asagu ama uu faa'iideysto.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
صلاة الإله وتسليمه على خاتم الرسل هادي الورى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
أثني بحمد على فضله وشكر كثير لكي أظفرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
أصلي على المصطفى المجتبى شفيع الأنام إذا بعثرا.
وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وما مثل أحمد في الخلق ما مضى من زمان وما غاد برا.
صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
صلوا على نور الذي عرج السماء يا فوز من صلى عليه وسلم. لن ترى كالمصطفى ولن ترى في الخلق والخلق شبيها لن ترى. يا ليتني لو شمته، يا ليتني رأيته ولو يكون في الكرى. متى أرى ضريحه، متى أرى في قبة الخضراء زائرا أرى.
النبي صلاة والسلام عليك. وعلى الآل والأصحاب والتابعين. أنت نور مبين فزمن جاء إليك. أنت خير البرايا من يساويك ويك. أنت مولاك أثنى في القرآن عليك. أنت شمس وبدر كل خير لديك. أنت نور الوجود قد تجاوزت عليك.
تعود ومسك فقت ديب سهوك. أنت سعد سعودي ما الكرام نعوك. كل نور فمن نورك منك وفيك. سعد قوم رأوا وجهك وصفحوك. وجزيل العطايا نالها زائروك. قاصدين بشوق من بعيد أتوك. ليتني كنت معهم فأفوز لديك. إذ ببشر وأنس وسرور نحوك.